Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in Ukraine ay kaga adkaan doonto Ruushka dagaalka uu ku soo qaaday waddankaasi. Xoghayaha muraha dabadda Maraykanka Antony Blinken ayaa warbaahinta u sheegay inuu rumaysan yahay in dalka Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka, haddii ujeeddada Ruushku ay tahay inuu isku dayo inuu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowlad uu isagu wato. 45 milyan oo shacabka Ukraine ah ayaa ka soo horjeedsan doona, ayuu yidhi Blinken. Xoghayaha muraha dabadda waddanka Maraykanka oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda waddanka Maraykanka ayaan sheegin xilliga lays odhan karo wuu soo afjarmi karaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Maraykanka ayaa ammaanay adkaysiga shacabka Ukraine, isaga oo sheegay inaanu dagaalku haatan u socon sidii uu qorsheeyey Madaxweyne Putin. Bilowga kulan 6 cisho socon doona uu la qaadanayo wasiirada amuuraha dabadda ee Midowda Yurub, xoghayaha amuuraha dabadda waddanka Maraykanku waxa uu carabka ku adkeeyey inay bulshada caalamku qabanayso wax kastoo ay ku caawinayso dadka reer Ukraine, islamarkaana ay cadaadiska ku saarayso maamulka Madaxweyne Putin. Mar wax laga weydiiyey in Maraykanku uu qorshaynayo isbeddel uu ku sameeyo maamulka Ruushka si loo soo afjaro qabsashada Ukraine, waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanku taasi danaynaynin haatan, islamarkaana ay tahay in dadka Ruushku ay iyagu go'aan ka gaadhaan hoggaankooda. Dadka reer Ukraine ayuu ku tilmaamay inay u dagaalamayaan xorriyaddooda. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marar badan dalalka reer galbeedka ee xulafada NATO ka codsaday inay caddeeyaan inay taageerayaan waddankiisa Ukraine. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.